Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Star TV ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay asxaabta macaaridku ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inaanay ka qayb qaadan diiwaangelinta madaniga.
Boqolkiiba 100% baan taageersana arrintaa ay ku hadleen maxay tahay xisbiyadu. Sababta waxaa weeye shan doorashaa la qabtay, afar daahirayaalaa qabtay, nabad baynu ku caanamaallo, afartaasuba durduro ayaynu ku maallay. Midkii tii kalena waxaa qabatay xukuumaddan iminka Kulmiyaa qabatay, inkastoo ay dhibaato badan inaga gaadhay haddana iyana waa suurto gashay. Shantaa doorashaba mid keliya laguma xidhan, caddayn aqoonsi lagu xidhay ma jirto. Mid keliyoo la yidhi aqoonsi lagu xidhay oo la yidhi mataqaanaaye kaarbaa loo samaynayaa, midaan diiwaangelinta ka duwan ma jirto. Waxaa maanta loo yidhi kiibaa lagu shaqaynayaa, waxaa maanta loo yidhi kaadh aqoonsi baa loo baahan yahay oo doorashada lama qaban karo, anigu maan garan. Adduunyadu waxa weeyaan mar bay noogu wacnay doorashadu, waxay taa uu madaxweynuhu ku fadhiyo diiwaangelin baynu ku gallay. Diiwaangelinta wax laali wax dhibaato oo dhacay ma jirin, laakiin sida cid tiri kaadh aqoonsi ha lagu galo shantaa doorasho ee ummaddu inagu qiimaysay ee caalamku inagu aqoonsaday inaynu ma taqaannaa dimuqraadiyaddii si fiican u wadno, wax allaaliyo wax dhibaato inagaga yimi ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay arrintaa maanta la wado ee afarta sannadood iyo barhka bacdi la keenay waa carqalad weeye, doorashadaa lagu carqaladaynaya. Wax ta labaad, arrintaa arrin laga mid baan lagaba tashanba. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay isir buu leeyahay, lama odhan karo kaadh aqoonsi baa la bixinaya. Ilaa maanta gobolladeennii qaar baa maqan, miyaynu iska tuuraynaa kuwa? Kuwaasi kuma jiraan miya? Isirka kama mid aha miya? Sool iyo Sanaag Bariyo maxay tahay Buuhoodle. Waxaan anigu leeyahay arrintaas waa caqabad weeye, waa qodob weeye. Ta labaad waxa weeye wasiirka daakhiliga iyo wasiirka madaxtooyada oo keliya ayaa arrinta wata. Cid allaaliye cid sidaan xukuumad aan lala tartamayo oo xisbiye la tartamayaan siday kaarkii doorashada ugu xidhaa ka aqoonsi iyadoon qaranku iska arag. Iminka waxa weeyaan waxaa loo aaminaa doorashada waxa weeye waxaa guddi madax bannaan oo guddi doorashooyinka ah ayaa qabata, sidaasaa lagu aaminaa. Madaxweynena shaqa kuma leh, xisbiyana shaqa kuma leh. Laakiinse tan iminka mar haddii la leeyahay doorashadii baa lagu xidhayaa, waa inay cid madax bannaani hawshaa wadaa. Ma aha in wasiirka daakhiliga wado, maaha in wasiirka madaxtooyada wado, maaha in qandaraasada la siiyo cidaan la garanayn. Ma maxaan ku aamini karaa in Booramana la odhanayo waa 20,000, meel kalena la odhan doono waa 200,000? Maxaan ku aamini karaa? Anigu waxaan leeyahay hawshaasu completely waa ceedhin weeye, yaan ummadda lagu dawakhin. Ummadda waxaan leeyahay uga digayaa, gobolladoo dhan waxaan uga digayaa, shacbiga reer Somaliland waxaan uga digayaa arrintaa diiwaangelinta madaniga ah ee la leeyahay aqoonsi baa lagu qaadanayaa. Waa arrin aan la iska arag, qaranku kama u tashan, isirka iyo dadka reer Somaliland meel islama wada dhigin, waa arrin qabyo ah weeye. Arrintaa ha laga feejignaado, gobollo yuu aqbalin, shacbina yuu aqbalin. Waxaana leeyahay qoladiina jaraa'idkana arrintaa waxaan leeyahay dhawaaq dheer ummadda ugu sheega.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo Star TV wax ka weydiiyey mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo xisbiga uu ku biirayo iyo waxa uu ku saluugay siyaasadda xisbilxaakimka Kulmiye ee uu ka midka yahay, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Horta mid baan anigu ma boqay, Ilaahay baan ka baqaya. Anigu miduun baan idiin sheegayaa. Horta xildhibaanka waxa weeye xisbinimadu maaha diin, maaha furqaan, maaha, waa xisbi. Anaa isa soo saaray, anaa kharashka isku soo saaray, dadkayga iyo shacbigayga siiyey codka. Wax allaaliya wax magacaa Kulmiye ahaan mooyaane, wax allaaliya wax kaloo iigu jira halkaa ma jiro. Taas waa qodob. Ka kaalay golay baanu wada nimi, baarlamaan baanu wada noqonay, kitaab baanu gacanta wada saarnay. Saacaddaa waxa weeye aniga iyo ninkaa Udub buu ka soo baxay isba, ninka halkan ag fadhiya iminka dee salaxa leh oo xaamxaamanaya inuu ii jawaaba, Udub buu ka soo baxay. Horta dee dhegeyso, waxa weeyaan laakiinse arrinkii halkaa noo yimaada wax allaaliya wixii danta qaranka khuseeya inaanu isku raacno wey, maaha danta qarankaan u baabiinaya xisbi maaha. Taas waa qodob. Ta labaadee ka kale ka badheeraya waxa weeye barnaamij baanu lahayn, 7 xubnoodoo ka mida baan anigu ahaa raggii barnaamijkaa sameeyey.
Xukuumaddayadu barnaamijkii Kulmiye ee ummaddu nagu dooratay way ka baydhay. Jid qaldan baynu qaadnay, jid qalloocan baynu qaadnay, jid maxay ahayday runtii waddankan dhib iyo maxay ahayday gelin kara burbur ayaynu qaadnay. Taa awgeed mar haddaan taa arkay, anigoo maaha igama maanacayso xisbinimadu inaan wax alaaliyo wixii runa iyo wixii qarankan aan u hayay aan ka joogsado. Waxaan leeyahay way ka baydhay waddadii lagu doortay, way ka baydhay shacbigii, xisbigeedii baanay waru hayn, wuu burburaya, xitaa xisbigii baa burburaya, ballanqaadkay shalayto samaysay bay ka baxday. Maxaan ku aamini karaa markaa? Sidaa awgeed waxaan leeyahay ummaddu xisbiyadaa kalee jira laftooda waan egeeganaya, ragga egeeganayaan ka mid ahay, qayb baan ka ahay aniga lafteedu. Shacbigana sidaasaan kula talinaya. Waxaan leeyahay ilaahow meel roon baynu ka baryaynaa maanta, meeshanu meeshii roonaydaynu doonaynay noqon weyday.
Sidoo kale xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay doonayso inay doorashada ku shubato, isla markaana sidaa darteed ay u carqaladaynayso.
Waxa weeye xukuumaddu waxay ka warwar qabtaa doorashadan inay ku guulaysato. Waxaa la doonayaa in lagu shubto, waxaa laga hortegayaa diiwaangelintan xaqa ah ee codbixiyaasha ah ee indhaha soo saaraysa ee aan qofna mar labaad ku noqonayn. Ta la carqaladaynaya waa taa weeye. Ta doorashada xor iyo xalaalaha lagu geli lahaa ee aynu ka soo shaqaynay, ee komishanka ka soo shaqeeyey, ee maxay ahayday allahuma salli calaa Maxamed, maxay tahay qoladan dee international communitygu la isla gartay, ee madaxweynaha laftiisu saxeexay, ee xisbiyada qaranku saxeexeen, ee la dhammaystiray, ee ay ahayd in Disembartan ama Sebtembar la bilaabo, ta horta ay ka hortegayaan waa taa weeye.
Dhinaca kale xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u ayidsan xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in diiwaangelinta madanigiihi ay tahay muhiim, isla markaana la sugo jinsiyadda qof kasta oo reer Somaliland. Waxaanu xisbiyada mucaaridkaa ku eedeeyey inay carqaladaynayaan howlaha doorashada.
Madaniga horta waxa ayaan daraa dalkeennu waxaynu doonaynaa inaynu noqono sida stateka, wax kastoo state leeyahay ama dal qaran leeyahay waa inaynu yeelannaa. Diiwaangelinta muwaadiniintu waa mid ka mid ah rukumada ay ku taagan yihiin qaramada dunidu ama stateska dunidu, sababtoo ah waxaa la caddaynayaa muwaadinka yaa codayn kara, yaa xaq u leh inuu qaato citizenship uu ku vote gareeyo. Sidaad ogtihiin markaa xeerka diiwaangelinta muwaadiniintu waxa weeye muwaadiniinta dalkan joogta oo marka hore la tira koobo, lana caddeeyo inta ay yihiin, lana siiyo ID. Marka ID-gii la siiyo qofka, la sugo markaa muwaadinnimadiisa, la sugo tirada dadka xaqa u leh inay isregister gareeyaan. Markaa tii caynkaa ahayd ee muwaadiniinteenna lagu sugayey, ee ay cusbitaalada ku tegayeen, ee ay hoteelada ku seexanayeen, ee ay ku footeynayeen, inay xisbiyada mucaaradka ka hor yimaadaan, anigu waxaan u arkaa ayaan daro. Waxaan kaloo u arkaa inay carqaladaynayaan hanaankii iyo habkii ay u socotay doorashadu, waayo marka ID la qaato waxaa la qaadanayaa voter registration. Qofka Somalilanderka ayaa codaynaya. Xisbiyada mucaaradkuna waxay doonayaan inay Hindiyo u codayso ama Yamani u codayso. Dadka reer Somaliland bay cod ka doonayaan. Inay markaa in ID-giisii uu qofkaasi iscadeeyo oo uu kaadh qaato inay ka hor yimaadaan ma qurux badnaa.
Xasan Maalidar, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.